Baarlamaanka cusub Cabdirasaaq waan hambalyaynaynaa oo waa soo dhoweynaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa soo dhoweynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna waa soo dhoweynaynaa oo waa hambalyaynaynaa. Guddoomiyihii la tartamayey Professor Yaasiin waanu hambalyaynaynaa. Tartan si dhow buu ahaa, waa lagu talagalay, waa dimuqraadiyad, gacantaa la taagay in lagu kala baxo. Siduu u hambaliyeeyey iyo waayeelnimadii muujiyeyna waa soo dhoweynaynaa. Yaasiin qaranka in badan buu soo shaqeeyey, haddana wuu shaqayn doonaa, waa oday halkiisii fadhiya. Maantana gacanqaadkii iyo soo dhoweyntii aad isku hambalyeyseen qarankaa u helisan dhammaantiin waan kugu hambalyaynaya Yaasiin. Cumar Jaamac oo in badan ku soo jiray, mar soo bilaabay miidiyaha, jaraa'id qori jiray, haddana siyaasadda intaa ku soo jiray, malaha dee caaqil la ahaa oo talada weligii alli wax ku soo lahaa, oo isla intaa soo halgamay, maanta markii laga helay siduu Siciid u hambaliyeeyey isagana waan ku hambalyanayaa, waana xeerkii Somaliland lagu yaqaanay. Xildhibaan Cali, guddoomiyaha saddexaad, waan ku hambalyanayaa waana soo dhoweynayaa. Qodax oo intaa xisbi ku soo jiray oo siyaasadda ku jiray oo soo dadaalay, gacanta markii la taagay meel may tegina, Somaliland baa guulaysatay, adiguna inaad hambalyaysay waan kugu hambalyanaya. Dhammaanteen waynu ishambalyanaynaa maanta. Waxaan aad iyo aad u hambalyayaa saddexdii la doortay halkana soo taagay, saddexdii cusbaa ee golayaasha soo dhowaadaan. Guddoomiye hambalyo, guddoomiyaha koowaad hambalyo, guddoomiyaha saddexaad hambalyo. Shaqo qaran baynu qabanaynaa. Intaas waa hambalyadii. Maanta waxaan leeyahay waa maalin Somaliland faanayso. Anoo magaciina Somaliland hadda ku faanayana, cadowga Somaliland waxaan leeyahay Somaliland halkaasay gaadhay. Somaliland cadowga qura ka soo horjeeda ee maanta Xamar isla rafaraya waxaan leeyahay, iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba, waa daawanayseen Somaliland dimuqraadiyadda ugu furfuran iyo tartanka ugu adkaa iyo qarannimada inay u midaysan tahay, oo qof waloo Somaliland qarannimada ilaalinayo. Cadowga Somaliland iyo inta lugta jiidaysa ha ku cibro qaadato. Waxaan hambalyaynayaa shacabweynaha Somaliland ee codeeyey ee maanta u taagnaa ee dhegta taagayay. Dhammaantiin waan hambalyaynaynaa. Waynu guulaysanay, tallaabo horeynu hore u qaadnay, qarankana waynu wadaynaa, Ilaahayna guusha hayna gaar.